الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الاعتكاف. Ictikaafkii kitaab ku saabsan weeyaan. Ictikaafku waa allubthu fi lmasjidi biniyati alcibaada, masjidka qofku inuu ku nagaado cibaado isagoo u niyeysanaya. Ictikaafka salaada waa la raaciyaa, maxaa yeele Allah markii ee soonka ayaa la raaciyaa. Allah markii soonka uu ka hadlay axkaamtiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey ictikaafka: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Sidoo kale waxaa noo imaanaysa culummada qaar oo isku xiray ictikaafka iyo soonka, oo qofka hadduusan soomanayn ictikaaf maba ka ansaxayo, culummo ayaa qabta. Huwa ictikaafku mustaxabun, waa mid la sunneeyo, kulla waqtin, waqti walba. Wa fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe gudaheeda, min Ramadaana, ee Ramadaan ka mid ah, afdalu, ayuu fadli badan yahay. Litalabi leylati alqadri, leylatulqadarka raadinteeda darteed buu u fadli badan yahay. Wa maylu Shaaficiyi raximahullah, Shaafici u leexashadiisu waxay tahay iyo rajaxidiisu ilaa annahaa leylatu alxaadi aw athaalithi waalcishriin, leylatulqadarku inay tahay habeenka 21aad ama 23aad. Ictikaafku mar walba waa sunno, sida asalkaa sunno weeyaan. Qofku hadduu nadro ayuu ku waajibaa, waqti gooniyana ma laha, waqti walba qofku inuu ictikaafo ajar buu ku helayaa. Makaan masjid ayaa makaan u ah, sida sheekhu uu sheegi doono. Waqtigiisa marka laga hadlayo, bisha Ramadaan ayaa ka fadli badan bilaha kale, tobankeeda dambe ayaana ka fadli badan inteeda kale. Maxaa yeele Nabigu sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe ee Ramadaan uu ictikaafi jiray, sida aan soo marnay. Tobanka dambe ee Ramadaan in la ictikaafo xikmadda ku jirtana waxaa ka mid ah litalabi leylati alqadr, leylatulqadarkii in la raadinayo. Leylatulqadri, habeenkii qadaridda ama jaangoynta, ama leylatulqadri leylatu sharaf, habeenkii sharafta, waa habeen Allah uu Qur-aanka uga hadlay, suuraddan uu ka soo dejiyey oo uu yidhi: leylatulqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Macnaha camalka la sameeyo habeenka wuxuu ka fadli badan yahay camal la sameeyo 1000 bilood oo leylatulqadri aysan ku jirin. Waa 83 sano iyo 3 bilood iyo wax la jira oo xiriir ah, oo qofkii cibaadaysanaya habeenkaa qofka cibaadaysta ayaa ka ajar badan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka salaad u kaca habeenkaa oo Ilaahay dartii ugu kaca, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaa. Leylatulqadri bisha Ramadaan bay ku jirtaa, khaasatan tobanka dambe ayay ku jirtaa. Kabacdi waa laysku sii khilaafaa taxdiidkeeda. Alimaamu Shaaficina laba qowl baa laga wariyaa, ama laba habeen baa laga wariyaa inay ugu xoog badan tahay: habeenka 21aad iyo habeenka 23aad. Habeenada witirka ah ee tobanka dambe ku jira mid walba oo ka midana axaadiis baa ku soo aroortay. Habeenka 21aad xadiidkii Abu Saciid Alkhudri uu wariyey ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen baa tusinaya.
Calaamadii Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay habeenkaa, habeenkii 21aad ayay waafaqday, saas buu yidhi Abuu Saciid. Habeenka 23aadna isla qisadaas oo kale ayuu saxaabi kale sheegay habeenka 23aad inay waafaqday. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen sida Musani oo kale iyo Ibnu Khusayma, way guurguurtaa leylatulqadrigu oo hal habeen oo keliya sanad walba kuma aado, oo habeenkan waxaa laga yaabaa 21 inay noqoto, ka ku xiga 23 ama 25 ilaa aakhiri. Tobankaa dambe ayay ku dhex wareegaysaa. Si markaa loo jamciyo axaadiista tusinaysa habeenada kala duwan. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyay qowlkaasi waa qowl xoog badan. Alxaafid Ibnu Xajarna isaguu rajaxaa, maxaa yeelay adilada isaga ayaa jamcinaya. Laakiin madhabka alimaamu Shaafici waa hal habeen inay laasimayso, waana habeenka 21aad ama 21 iyo 23, labadaa mid wey. Wa inamaa yasixu alictikaafu, ictikaafku wuu ansaxayaa, fi lmasjidi, masjid oo keliya ayuu ku ansaxayaa. Waljaamicu, masjidka jumcada lagu tukado, awlaa, ayaana habboon. Ictikaafku meel aan masjid ahayn ma ku ansaxayo. Waxaa shardi ah masjid in lagu ictikaafo. Masjidka marka la leeyahay, masjidka dhulkiisa iyo dabaqa sare iyo sadxiga ugu sarreeya iyo hawada masjidka oo dabaqa ah iyo masjidka gudihiisa maahna meeshaa bannaanka ah laakiin lagu tukado oo in lagu tukado loogu talagalay markii meeshaani buuxsanto, intaasoo dhanba way soo gelaysaa. Xataa manaaradda masjidku haddii masjidka ay ku tirsan tahay oo masjidka gudihiisa laga gelayo, waa lagu ictikaafi karaa. Masjidka un meel loo nisbeeyo weeyaan. Dabaqa kore haddii masjidka gudihiisa laga galo, masjidkuu ka mid yahay. Qofkii meesha kore joogay iyo qofka meesha hoose joogay salaaddii way isku xiranayaan, ictikaafkiina wuu ku ansaxayaa. Haddii laakiin bannaanka laga soo gelayo, masjidkii bay ka mid tahay marka uu soo galo. Hadduu ka baxo laakiin hoos soo aad uu is yidhaahdo, masaajidka wuu ka baxayo. Jamaacadiina qofka kor joogaa markaa midka hoos jooga kuma xiro karo, sida madhabku ya, waana soo marna. Masjidka lagu ictikaafayo kii jumcada lagu tukanayay inuu yahay ayaa habboon, khaasatan qofku haddii muddo dheer uu ictikaafayo, maxaa yeelay inuu jumcadii u baxo ayuu u baahan yahay. Markuu jumcada u baxo masjidkii jaamica uu aadana, ictikaafkii markaa wuu go'ayaa. Qofkii muddo maalin jimca ay ku jirto nadray inuu ictikaafo, waxaa ku waajibaysa marka meel jumco lagu tukan karo inuu ku ictikaafo, masjid jumco lagu tukan karo. Masjid walbana jumco laguma tukado, iyadana waan soo marnay. Masaajidda jamaacada lagu tukado mid walba in jumcadii lagu ogaahay sax maaha. Waljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay annahu laa yasixu ictikaafu almar'a, inaanu ansaxayn haweentu inay ku ictikaafdo fii masjidi beytihaa, gurigeeda masjidkiisa. Wa huwa almuctasalu, waa meesha gooni loogu baxo, almuhayacu lisalaati, ee salaada loo diyaariyey. Masjid waa in lagu ictikaafo marka la yidhi, waa masaajida jamaacada lagu tukaday la isugu yimaado wey. Meel aan masjid ahayn laakiin qofku isagu xoogaa inuu ku cibaadaysto uu ugu talagalay, mawlac yaroo gurigii meel ka mid ah ama qol gurigii ka mid ahoo loogu talagalay salaada iyo in lagu tukado, qur-aanka lagu akhristo, kaa ictikaafku ku ansixi maayo. Waxaa jiri jirtay zamankii hore marka guri la dhisanayo, guriga meel lagu cibaadaysto in loogu talagalo, meel yar, qol yar oo sida masjidkii oo kale ah oo dadka guriga jooga ay salaada ku tukadaan, Oo Qur-aanka lagu akhristo oo lagu cibaadaysto. Meeshaasoo kale in la helo oo guri walba laga helana waa muhiim, oo reerka cibaadadiisii bay u fiican tahay. Haddii gurigii oo dhan meel gooniyoo lagu cibaadaysta aysan jirin, waxaa laga yaabaa cibaadadii inay yaraato. Marka meesha waa loo baahan yahay, laakiin masjidkii rasmiga ahaa ee lagu ictikaafaya ma ah sida madhabka jadiidka uu yahay. Qadiimka ayaa wuxuu leeyahay waa lagu ictikaafi karaa maadaama magac masjid uu wato. Haweentii baa ku ictikaafaysa marka, laakiin ninku ku ictikaafi maayo. Ninka masjidkiisu waa midka uu jamaacada u aado. Masaajidka marka sida muctamadka lagu ictikaafayaa waa midka jamaacada lagu tukanayo, rag iyo dumarba. Haweenta hadday doonayso inay ictikaafto, masjidkaabay imaanaysaa. Haweenta inay ictikaaf u timaado masjidka ay sunno tahay ama ay mashruuc tahay waa midda inay jamaacada u timaado ay mashruuc ahayd. Haweentii fitno looga cabsanayo, iyadu inay wax fitnayso ama iyaduba inay fitnowdo, ama qaabka ay u soo baxaysaa sharciga uusan waafaqsanayn oo isi soo carfinaysa ama xijaab fiican aan soo xiranayn, taa masjidka inay soo aado maba aha. Jamaaco iyo ictikaaf midna u soo aadi mayso. Intaa oo dhan midda ka nabad gasha ayaa jamaacada iyo ictikaafka iyo masaajidka u soo aadi karta. Haddii gabar la qabo ay tahana, sawjkeedii inuu fasaxo ayaa shardi ah. Hadduu u diido, guriga kama bixi karto. Walow cayana almasjid alxaraama, qofku hadduu cayimo almasjid alxaraam fii nadrihi, nadarkiisa gudihiisa uu ku cayimo nadridda alictikaafa, ictikaafka uu nadray, tacayana, wuu caynoobaya. Wakadaa sidoo kale waxaa ah masjidu almadiina waalaqsaa, iyo almasjid alaqsaa baa la mida fil adhari. Hadduu yidhaahdo lilaahi calaya an actakifa fi lmasjid alxaraam, waxaa Ilaahay igu leeyahay ama Ilaahay aan u shardiyey ama aan u nadray almasjid alxaraam, masjidka Kacbada inaan ku soo ictikaafo, waajib weeye inuu aado. Sidaasoo kale masjidka Madiina, masjidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam, hadduu cayimo waa waajib inuu aado. Almasjid alaqsaa, masjidka Baytulmaqdis, hadduu cayimo isagana waa waajib inuu aado. Saddexdaa kuwa kale booskooda ma geli karaan. Masaajidda kale ayaa ka duwan. Masjid hebel oo saddexdaas aan ahayn ayaan Ilaahay u nadaray inaan ku soo ictikaafo ama salaad aan ku soo tukado hadduu yidhaahdo, ma cayin mayo, masjid kale ayuu isaga tukanaya ama uu ku ictikaafayo. Yacni waajib maaha, laakiin way fiican tahay mar walba inuu tago midka uu xadiday. Saddexdaa masjid marka masaajidda kale way ka duwan yihiin. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam waa ki yidhi: laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, looma safro ilaa saddex masjid maahan: masjidii haada waalmasjid alxaraam waalmasjid alaqsa. Qowlka adharkaah sidaa weeya. Muqaabilku wuxuu leeyahay almasjid alxaraam maahane labada kale masaajidda kale ayay masaladaa kala mid yihiin. Maxaa yeele almasjid alxaraam cibaado u gaara ayaa jirta oo ah nusugii, cumradii iyo xajkii, tawaafkii baa ku xiran isaga. Masaajidda kale laakiin kuma xirna. Wayaquumu almasjid alxaraamu, almasjid alxaraam baa istaagaya maqaamahumaa, labada kale booskooda, walaa cagsa, cagsina ma jiro. Wayaquumu masjidu almadiina, masaajidka Madiinana wuu istaagayaa maqaama alaqsaa, walaa cagsa, cagsina ma jiro. Haddii uu nadro almasjid alxaraam, wax beddel ka noqon karaya ma jiraan. Haddii uu nadro almasjid alaqsaa ee almasjid alxaraam uu tago ama masjid almadiina uu tago, labadaas baa ka gudaya. Masjid almadiina haddii uu xadido ee almasjid alxaraam uu tago, way ka gudaysaa. Laakiin masjid almadiina isagoo cayimay Haddii Almasjid Alaqsa uu tago ka gudi mayso. Siday u kala fadli badan yihiin ayaa loo fiirinaya. Almasjid Alxaram baa ugu fadli badan, masjidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa ku xiga, Almasjid Alaqsa baa ku xiga. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaah ila Almasjid Alxaraam. Salaada lagu tukado masjidkayga waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukado masaajidda kale marka laga reebo Almasjid Alxaraam, iyo sidoo kale marka laga reebo Almasjid Alaqsa. Wa salaatun fi lmasjid Alxaraami afdalu min 100 salaatin fii masjidi. Almasjid Alxaraam salaada lagu tukadana 100 salaadood oo masjidkayga lagu tukado ayay ka fadli badan tahay. Marka Almasjid Alxaraam masaajidda kale ee caadigaa sida masjidkeenna wuxuu ka fadli badan yahay 100,000 oo salaadood. Halka salaada ee lagu tukado masaajidka Kacbada, masjidka oo keliya maane xaramka oo dhan baa la mida sida muctamadka ah. Xaramu Maka halka salaada ee qofku uu ku tukado masaajidkeennaan 100,000 oo salaadood oo uu ku tukaday bay ka fadli badantah. 100,000 oo salaadoodna qofka waqtiga ay ka qaadan karto waa la qiyaasi karaa. Masjidka Nabiga sala Allahu calayh wasalamna salaada lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masjidkeennaan lagu tukado. Almasjid Alaqsa xadiidkan laguma sheegin. Xadiid kale ayaa jira oo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: salaatun fi lmasjidi Alaqsa afdalu min 500 salaatin fima siwaa. Almasjid Alaqsa salaada lagu tukadaa 500 oo salaadood bay ka fadli badan tahay masaajidda kale. Xadiidkana 250 buu sheego, waa la isku khilaafaa. 500 marka haddii lagu socdo, Almasjid Alxaraam salaada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood saddexdaa masjid wixii aan ahayn, iyo 200 oo salaadood oo lagu tukaday Almasjid Alaqsa. 200 oo salaadood oo Almasjid Alaqsa lagu tukaday hal salaad ah oo Almasjid Alxaraam lagu tukaday baa ka fadli badan. 100 salaadood oo masjidka Madiine lagu tukaday hal salaada oo Almasjid Alxaraam lagu tukaday baa ka fadli badan. Masjidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam 1000 salaadood ayuu ka fadli badan yahay salaada lagu tukado saddexda masjid meel ka baxsan. Almasjid Alaqsa laba salaadood oo lagu tukaday waxaa ka fadli badan hal salaad ah oo masjidka Madiine lagu tukaday. Almasjid Alaqsa halka salaadii lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood oo lagu tukado masjid saddexdaba aan ahayn. Marka sida ay u kala fadli badan yihiin ayay u kala horeeyaan. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yushtaradu in la shardiyo fi lictikaafi, ictikaafka in loo shardinayo, lubthu qadrin, qadar nagaashihi, qadarkoo yusamaa lagu magacaabo cukuufan, nagaasho lagu magacaabo. Waqiila waxaa layidhi yakfi, waxaa ku filan almuruuru marid bilaa mukthin, nagaasho la'aan. Waqiila waxaa layidhi yushtaradu, waxaa la shardinayaa mukthu naxwi yowmin, maalin oo kale in la nagaado. Sheekhu shardi buu ka cabiray, laakiin rukni weeyaan. Ictikaafku arkaan buu leeyahay. Rukniga koowaad waa lubthi, nagaasho wey, masjidka in lagu nagaado muddo la dhihi karo qofkaasi masjidkii wuu ku nagaaday oo tuma'niinadii salaada xoogaa wax un yaroo ka badan, subxaana Allah, subxaana Allah intii la dhihi karo oo kale, haddii masjidka uu joogo ama uu taagan yahay ama uu fadhiyo, intaasba ictikaaf way noqonaysaa hadduu u niyeysto. Qiil baa wuxuu leeyahay masaajidka hadduu dhex maro, albaab buu ka soo galo, albaabka kaluu ka baxay, mana istaagin mana fadhiisan, socodkaas oo keliya xataa hadduu u niyeysto ictikaaf wuu noqonayaa buu leeyahay, laakiin waa daciif. Qiil kalena wuxuu leeyahay maya, ugu yaraan maalin Waa in uu joogo ama maalin iyo habeen uu joogo. Wixii ka yar markaa ma noqonayaan ictikaaf, maalin ama wax ku dhow. Sida asaxa markaa qofku daqiiqad ama dhowr daqiiqo ama saacad inta dersiga uu dhegaysanayo, inta salaada uu sugayo, hadduu u niyeyso ictikaaf way u noqonaysaa. Hadduu ictikaaf nadro oo yidhaahdo Ilaahay waxaan u shardiyey ama aan u nadray inaan ictikaafo, masaajidka daqiiqado yar inuu joogo ayaa waajibku uga dhacaya. Laakiin sida fiican waxay tahay ugu yaraan hal maalin inuu joogo oo masaajidka uu ku ictikaafo, si khilaafka oo dhanba uu uga baxo oo qiilkaas yushtaradu mukthu naxwi yowmin khilaafkiisa uga baxo. Midda kale, nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa ictikaafkoodii maalin iyo wax ka badan buu ahaa, oo maalin wax ka yar ama habeenba ka sii yar ma aanay ictikaafin. Wayabtulu biljimaaci, ictikaafku jimaac buu ku burayaa. Wa adharu alaqwaali, aqwaalkan u xooga badan wuxuu yahay anna almubaasharata, taabashada, bishahwatin, dareen lagu taabto haween, ka lamsin, gacantii ku taabashadeedii oo kale, wa qublatin, iyo dhunkooshadii, tubtiluhu, inay burinayso ictikaafka, in anzala, haddii mani uu keeno, wa ilaa, haddii kale fala. Ictikaafku jimaac buu ku burayaa. Isagoo ictikaafkii ku jira haddii jimaac uu sameeyo, isagoo u qasday oo xasuusta oo xukunka garanaya, hadduu la yimaado ictikaafkii wuu buray. Laakiin haddii sahwi uu yahay ama nisyaan uu jiro ama jahli uu jiro suurtagal ah, jimaacaa ku buri maayo ictikaafki. Waa sida soonkii oo kale. Mubaasharaduna sidaasoo kale weeyaan, waa sida midii soonka burinaysay ayaa ictikaafkana burinaysa hadduu mani iska keeno. Mubaasharada oo keliya haddii mani aysan uga imaanna ictikaafkii ku buri maayo. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay mutlaqan way burinaysaa xataa mani haddaysan ka imaan. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay mutlaqan ma burinayso xataa hadday mani ka timaan, sida xajkii oo kale. Laakiin mar walba waa xaaraan, jimaacuna waa xaaraan, mubaasharadaasina waa xaaraan haddii ictikaaf waajib ah oo nadar ah uu ku jiray ama masjidka dhexdiisa uu ku samaynayo. Ama haddii ictikaafku uu sunno ahaa, masaajidkii maruu ka baxay oo maalan qadaa'ulxaaja uu u baxay oo kale, hadduu jimaacaa sameeyo ictikaafkii wuu ku burayaa, laakiin xaaraan maahanoo waa innagii soo marnay cibaado sunno ah qofku inuu ka baxayo way u bannaanta. Allah wuxuu leeyay walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Alla baashirinina dumarkii adinkoo ictikaaf ku jira. Walow jaamaca, hadduu jimaac sameeyo, naasiyan, isagoo ilowsan, faka jimaaci saa'imi, kii soomanaa jimaaciisii oo kale wey, oo ictikaafkii ka buri maayo weeyaan. Walaa yaduru, dhib ma keeno, altatayubu, iscarfintu, waatasayunu, iyo isqurxintu, waalfitru, iyo afuriddu. Bal yasixu, ee waxaaba ansaxaya, ictikaafu leyli waxdahu, habeenkii oo keliya qofku inuu ictikaafo. Qofku marka ictikaafka uu ku jiro inuu iscarfiyo dhib keeni mayso, barafuun iyo catari wuu isticmaali karaa. Inuu isqurxiyo oo dhar qurxoon uu xirto uu shanlaystana dhib keeni mayso. Masaajidka dhexdiisa inuu shaqooyin munaasib ah, xaaraanna aan ahayn, uu ku qabsadana dhib keeni mayso, loo diidi maayo. Kaalkhiyaatati waalkitaaba, inuu wax qoro ama khiyaata dhar inuu tolo oo kale iyo ama gacanta shaqooyin gacanta laga sameeyo hadday jiraan oo kale, mushkilad ma laha. Ilaa haddii camalku camal adduunye uu yahay oo kasab adduunye uu ka raadinayo, baahina uusan u qabin, ama uu aad u badiyo waqtiguu ku cibaadaysan lahaaba uu ku mashquulo, markaa makruuh weeyaan. Ilaa kitaabata alcilmi, cilmiga qoriddiisa maahan, iyadu makruuh maaha, liannahu kitaabatu alcilmi waa talabulcilmi qayb ka mida, talabulcilmina waaba cibaado wey.
Tacliimulcilmi baa la mid ah, intuu ictikaafka ku jiro inuu wax barto ama dadkii uu wax baro oo kitaabadii akhristo ama akhriyo, iyadu waa cibaado. Hawshii uu ugu jira masjidka kama duwana. Masjidka dhexdiisa wixii aan munaasib ahayn inuu ka ilaaliyo ayaa fiican, oo markii uu wax cunayo ama uu wax cabayo masjidkaba uu ka baxo. Haddii ay noqotona inuu ku dadaalo masjidka dhexdiisa inuu wax ku cuno ama wax ku cabo, hadday noqoto nadaafaddii inuu ku dadaalo, in wax loo dhigo si nadaafadda masjidka loo ilaaliyo. Masjidka dhexdiisa najaaso inuu isaga keenaahay ma bannaano, toobin inuu ku sameeyo oo kale ama fasdi iyo xidid jeex inuu ku sameeyo ma bannaana haddii masjidku uu ku wasaqoobayo. Haddii aanu ku wasaqoobayna makruuh weeyaan oo waa laga fiican yahay. Alimaamu Nawawina wuxuu yidhaahdaa najaaso masjidka in la geliyo aslanba waa xaaraan, lima fiihi min ishqaali hawaa'i almasjidi biha, maxaa yeele hawadii masjidka oo najaaso lagu mashquulinayo baa ku jirta. Marka xataa haddaanay masjidka ku hallaabayn, najaaso masjidka in la soo geliyo ama dhexdiisii najaaso laysaga keeno ma bannaana buu leeyahy. Waxaa lagu xambaaray marka haddii xaajo aanay jirin, sababtoo ah qofku kabtiisa iyadoo najaasaysan masaajidka wuu la soo geli karaa, laakiin ku tukan maayo, meel buu dhiganaya. Kabtiisii oo najaasaysan masaajidka hadduu uu u baahdo inuu la soo galo oo bannaanka markuu dhiga laga xadayo, marka xaaraan maaha. Dhiigga waa la sheegay, laakiin kaadida masjidka dhexdiisa inuu ku kaadiyo, walow weelba ha ku shubee oo masjidka waxba yaysan gaarin, iyadu waa xaaraan baa layidhi. Kaadidana saxarada baa ka sii foolxun. Kaadida iyo saxaraduna way ka liitaan dhiigga qofka ka imaanayo. Walidaalika ayaa la diiday qiblada xaggeeda inuu ula jeesto kaadidii iyo saxaradii. Dhiigga laakiin lama sheegin, lama dhihin qiblada yaan loola jeesan. Waxay ku tusinaysaa marka xaajo gudashada iyo masjidku shaqa iskuma laha. Masale muhiima baana jirta markii la ictikaafayo. Qofku marka uu ictikaafsan yahay masjidka ayuu ku jiraa. Masjidka haddii uu ka baxo ictikaafkiisii wuu go'ayaa. Hadduu u baxo cudurdaar la'aan, haddii cudurdaar uu baxo way noo imaan doontaa oo tafsiil baa ku jira. Oo maalan qofkii haddii uu u baxo xaajo inuu soo kaadiyo iyo wax la mid ah, muddo inuu ictikaafana uu niyeystay, xaajo gudashadaasi muddadii ka goyn mayso, ictikaafkii ku go'i maayo. Laakiin hadduu u baxo tajdiidul wuduu, inuu weysaqaadka soo cusboonaysiiyo, sida way u dhowrantaha mar labaad inuu soo weyse qaato, ama xoogaa inuu iska soo qubaysto, qubays nafis ah oo qubays waajibaba aan ahayn, ama waa mid sunna ama sunno xataa maaha, waa iska nadaafad. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof cudurdaar la'aan baxay. Bixidda marka ma ah meel fog inuu aadaya, musqusha inuu galaa bixid weeya. Qofku musqul hadduu galay masjidkii wuu ka baxay, sababtoo ah meeshaan musqushu ay ku taallo masjid ma noqon karto. Meeshii loo waqfay maalan musqul inay noqoto iyo masjidku laba shay bay kala yihiin. Qofku musqusha markuu galo, walow masjidka dhexdiisaba albaabku ha ku yaalay, masaajidkii qof ka baxay buu noqonayo. Waxa uu u galayo marka waa inuu iska hubiyo. Meeshaan haddii markii hore masjid loo waqfayna musqul in laga dhigaa ma bannaano, waana masalo timaada. Qof baa wuxuu leeyahy dhulka cabirkaas la eg waxaan u waqfay masjid. Hadhow dadkii dhisayay baa qaybna masjid bay ka dhigayeen, qaybna musqul bay ka dhigayeen. Taasi ma ansaxayso. Inta uu cabir sheegay hadduu yidhi masjid baan u waqfay, waa masjid, musqul meel kale ha loo raadiyo. Dadka wax waqfayana marka hore waa in lagu baraarujiyo qaabka ay wax u waqfayaan. Zamankii horena Awqaafta culummada ayaa la soo raadsan jiray. Qofkii raba madrasa inuu waqfo ama masjid inuu waqfo, qaabka loo siyaaqaynayo, loo qorayo waqafka culummada u toosi jirtay, si baahiyihii jiray hadhow ee loo baahan lahaa Iyo waqafkiisu ay isu waafaqaan, sharcigiina aan loo khilaafin. Marka xilliga hore uu waqfay waa inuu yidhaahdo masjid iyo musqul baan u wada waqfay maalan, ama masjid iyo madraso baan u wada waqfay, ama masjid iyo meel la seexdo baan u wada waqfay. Waa inuu kala xadido. Masjidaan u waqfay oo keliya hadduu yidhaahdo, madrasana ma soo gelayso, meel la seexdaana ma soo gelayso, musqulna ma soo gelayso. Waqafkana way noogu imaan doontaa. Walow nadara, hadduu nadro qofku ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkeed, maalinkaasoo huwa isagu fiihi maalinka gudihiisa saa'imun mid sooman uu yahay, lasimahu ictikaaf baa ku waajiba. Maalin uu sooman yahay inuu ictikaafo ayaa ku waajibaysa. Ictikaafka iyo soonkii marka ma kala saari karo, laakiin soon gooniyoo ku waajiba ma jiro. Maalin uu sooman yahay ama soon waajiba ama soon sunno ah inuu ictikaafo ayaa laga rabaa. Walow nadara, hadduu nadro an yactakifa inuu ictikaafo saa'iman mid sooman isagoo ah, aw yasuuma ama inuu soomo muctakifan mid ictikaafsan isagoo ah, lazimaahu labadiiba way ku waajibayaan, ictikaafkii iyo soonkii. Walasaxu wuxuu yahay wujuubu jamcihimaa, kulmintooduna inay waajibayso. Waxaan Ilaahay u nadray inaan ictikaafo anigoo sooman buu yidhi, ama wuxuu yidhi waxaan Ilaahay u nadray inaan soomo anigoo ictikaafsan. Ictikaaf ayaan nadarkan uga waajibay, soon ayaa nadarkan uga waajibay. Ictikaaf manduur ah iyo soon manduur ah ayaa lagu leeyahay. Inuu kulmiyaana waa waajib oo isagoo sooman uu ictikaafo. Wej labaad baa wuxuu leeyahay inuu kulmiyaa waajib maaha, sida hadduu nadro inuu ictikaafo isagoo tukanaya ama inuu tukado isagoo ictikaafsan, inuu kulmiyaa laazim maaha. Laakiin waxaa looga jawaabay salaada iyo soonku way kala duwan yihiin ictikaafka xiriirka ay la leeyihiin marka la fiiriyo. Maxaa yeele soonku ictikaafka wuu la socdaa. Mid walba waxaa ku jira kafu nafsi, nafsadii oo la celinayo. Markuu masjidka ku ictikaafayo nafsadii buu celinaya, soonkuna waa nafsadii oo la celinayo. Salaadu laakiin waa afcaal la samaynayo wey, way kala duwan yihiin. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa niyatu lictikaaf, ictikaaf in la niyeysto. Shardi buu ka cabira, laakiin rukni weeyaan, waa rukniga labaad. Wayanwi wuu niyeysanayaa fi nadri, nadarka gudihiisana, alfardiyata farad noqosho buu u niyeysanaya. Yacni shay ictikaaf uu nadray marka uu la imaanayo ictikaafkii waajibka ahaa ayuu u niyeysanaya. Ictikaafkii waajibka ahaa ee nadarka ku waajibay inuu sii cayimo laazim ah. Wa idaa adlaqa, marka uu idlaaqo niyada ictikaafka, kafadu waxaa ku filaanaysa niyatuhu niyeysasho ictikaafkii inuu niyeysto. Wa in taala mukthuhu, nagaashihiisu haba dheeraade. Laakiin low kharaja, laakiin hadduu baxo masjidka uu ka baxo, wacaada ee uu u soo laabto, ixtaaja wuxuu u baahdaa ila alisti'naafi, cusboonaysiin. Walow nawaa hadduu niyeysto muddatan muddo inuu ictikaafo, fa kharaja fiiha ee muddada gudaheeda uu baxo, wacaada uu soo laabto, fa in kharaja hadduu baxay ligayri qadaa'i alxaaja, xaajo gudashadeedu waxaan ahayn uu u baxay, lasimahu listi'naafu, cusboonaysiin, niyadii inuu cusboonaysiiyo baa ku waajibtay. Aw lahaa, xaajadii hadduu u baxayna, falaa, istinaafkii ku waajibi maayo. Waqiila waxaa layidhi in taalat hadday dheeraatay muddatu khuruujihi, muddada uu xaajada u baxay, istaanafa niyadii wuu cusboonaysiiyaa. Waqiila waxaa layidhi laa yastaanifu, ma cusboonaysiinayo mutlaqan gebi ahaanba. Walow nadara hadduu nadro muddatan mutataabicatan, muddo israac raacsan, fa kharaja ee uu u baxo licudrin cudurdaar, cudurdaarkoo laa yaqtacu tataabuca, israacsanaanta aan goynayn, lam yajib isti'naafu niyati, niyada cusboonaysiinteedu ma waajibto. Waqiila waxaa layidhi in kharaja hadduu baxay ligayri alxaajati, xaaja gudasho waxaan ahayn uu u baxay, wa qusli ljanaaba, janaabada qubayskeedii waxaan ahayn uu u baxay, Wajaba, istinaafkii waa waajibay. Qofka ictikaafkii uu ku jiray hadduu ka baxo wuu ka go'aya. Waxyaalaha qaarna waa loogu cudur daaraya. Waxyaalaha loogu cudur daaraya marka la fiiriyo, ictikaafkii saddex qaybood buu noqonaya. Ictikaaf mutlaqa ah, masjidkuu soo galay inuu ictikaafo unbuu niyeystay, muddo mucayana ma niyeysan, tataabucna iska badda. Darajada labaad, masjidkuu soo galay wuxuu niyeystay 3 maalmood ama 5 maalmood ama asbuuc inuu ictikaafo, waa muddo xadidan, laakiin tataabuc ma uusan sheegin. Darajada saddexaad, masjidkuu soo galay 5 maalmood oo xiriir ah inuu ictikaafo ayuu niyeystay ama ku dhawaaqay, sida noo imaanaysa. Darajada koowaad ee ah ictikaaf mutlaqa marka uu niyeystay, masaajidka hadduu ka baxo ictikaafkii waa go'ay, walow qadaa'ulxaajaba ha u baxo ama walow raashin inuu soo cuno ha u baxo, suuliga hadduu aado ama weyseqaad uu u baahdo u baxo, masjidkaba hadduu ka baxo ictikaafkaasi waa go'ay. Yacnii intii hore waa cibaado, halkaas buu ku egyahay. Marka uu soo laabto hadduu ictikaaf rabo, niyo cusub buu u baahanya. Ixtaaja ila alistinaaf, niyadii inuu cusbooneeyo ayuu u baahanaya. Niyada inuu cusbooneeyo wuxuu u baahanayaa markuu baxayo go'aan ah inuu soo laabanayo haddaanu jirin. Hadduu ku baxay go'aan ah soo weyse qaado ee ictikaafka u soo laabo, go'aankaas hore ayaa ka kaafinaya niyo cusub. Waa laba ictikaaf, kii hore wuu dhammaystirmay, kan labaadna niyadiisii inuu horay ula yimid ayay la macno tahay oo lagama rabo markaa tajdiid. Xaaladda labaad ee uu niyeystay muddo inuu ictikaafo, muddadaa gudaheeda haddii masjidka uu ka baxo ictikaafkii wuu go'ayaa, ilaa waxaa laga soo reebay qadaa'ulxaaja oo keliya, xaaja gudashadii inuu soo kaadsho ama uu soo saxaroodo. Taas hadduu u baxo ictikaafku ka go'i maayo, marka uu soo laabto niyo cusub uma baahno. Hadduu raashin inuu cuno uu u baxo ama hawl kale uu u baxo, ictikaafkii waa go'ay. Inta uu maqan yahay ictikaafku ma jiro. Marka uu soo laabanayo niyo cusub buu u baahanya, ama wakhtiga uu maqan yahay ha dheeraado ama yuusan dheeraan, niyo cusub buu u baahan yahay. Marka leeyahan waa sidii hore oo kaleo, idaa lam yaczim cala alcawdi weeyaan, soo laabashada haddaanu horay u go'aansan, ama hadduu go'aansaday inuu ictikaafka u soo laabanayo dantaasna uu soo qabsanayo, marka uu soo laabto niyo cusub uma baahna. Middaa khilaaf baa ku jiro. Qiil baa wuxuu leeyahay muddada qadaa'ul xaaja uu u baxay hadday dheeraato istinaafu niya waa laga raba, oo iyada laftirkeedu cudurdaar ma noqonayso. Qiilna wuxuu leeyahay istinaafu niya lagama rabo mutlaqan, qofku marba hadduu dan u baxay niyadii inuu cusbooneeyo lagama rabo. Xaaladda saddexaad, muddo ayuu ictikaafayaa, waana muddo uu shardiyey mutataabic inay tahay, yacni inay israacsan tahay, 10 maalmood oo xiriir ah maalan. 10 maalmood markuu yidhaahdo muddo ayuu sheegay oo xiriir ah buu yidhi. Taa waxyaalo badan baa loogu cudur daaraya inuu u baxo. Cudurdaarada uu u baxayana waxay u qaybsamaan kuwo tataabuci jaray iyo kuwo aan jaray. Mid aan tataabucii ka jarayn wuu noo imaan doonaa. Hadduu u baxo ee uu soo laabto istinaafu niya uma baahna. Xaajo gudashadii baa ka mid ah, inuu raashin doonto ayaa ka mid ah, janaabo inuu ka soo qubaysto baa la mid ah, waxyaalo badan baa soo gelaya. Qiil baa wuxuu leeyahay arrin uu ka maarmi karo haddii uu u baxo ictikaafkii wuu go'ayaa, wax uusan ka maarmi karin hadduu u baxana ictikaafkii go'i maayo.
Yani waxa aan laga maarmi karin waa xaaja gudashadii maalan iyo qubayskii janaabada. Waxa in loo baxo laga maarmi karana waa cuntadii oo kale, oo masjidka dhexdiisaba cunadii wuu ku cuni karaa, laazima. Marka haddii cuntadaas oo kale iyo wixii la mida uu baxo, qiil baa wuxuu leeyahy ictikaafkii waa go'ayaa, markuu soo laabto niyo cusub buu u baahaya. Niyada cusub marka laga rabana waa alcasmu cala alcawd marka aanu jirin. Saddexda xaalo ayaa marka ictikaafku uu leeyahay. Xaaladda saddexaad ee tataabuca ahna tafaasiil badan oo ku saabsan baa noo imaan doonta. Wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisu alislaamu, muslimnimo weeyaan, waalcaqlu, iyo caqli inuu leeyahay, waalnaqaa'u min alxaydi, iyo xaydkii inuu ka daahiriya, waljanaabati, iyo janaabadii. Almuctakif rukni saddexaad baa laga dhigaa oo ictikaafku uu leeyahay. Qofka ictikaafaya waxaa shardi ah muslim inuu yahay, gaalkii ka ansixi maayo. Waa inuu caqli leeyahay, qofkii waallaa ama caruurkii aan tamiiska gaarin ka ansixi maayo. Gabadhii xaydkii iyo nifaaskii waa in ay daahir ka tahay. Rag iyo dumarba janaabadii waa in ay daahir ka yihiin. Maxaa yeelay gabadha caadada qabta ama nifaaska qabta ama qofka janaabada qaba masjidka inuu ku nagaado ayaanba loo ogolayn. Walow irtada, hadduu ridoobo, almuctakifu, qofkii ictikaafka ku jiray, aw sakira, ama uu saqraamo, batala, ictikaafkiisii waa buray. Yacni muddada uu ridada ku maqan yahay ama uu saqraanka ku maqan yahay ictikaafkiisu baatil weeya. Walmadhabu wuxuu yahay butlaanu maa madaa, intii tagtayna inay burayso, min ictikaafihimaa almutataabici, inta ka tagtay ictikaafkoodii mutataabica ahaa ee tataabuca loo shardiyey, intii horena way buraysaa, yacni inuu soo bilaabo ayaa laga rabaa. Wuxuu yidhi 10 maalmood oo mutataabica ayaan ictikaafaya, ama wuxuu yidhi Ilaahay baan u shardiyay 10 maalmood oo mutataabica inaan ictikaafo. 5 maalmood markuu ictikaafay buu ridoobay, walciyaadu billaah, isla markiina wuu soo laabtay. Ama wuu saqraamayo, saqraankii wuu ka soo laabtay, 10kii wuu soo bilaabaya. Arrintaasi tataabuca way jaraysaa. Almadhab marka la yidhi turuq inay ku jirto baad ka fahmaysaaho, khamsatu turuq baa masaladaa ku jirta. Walow tara'a, hadduu yimaad, junuunun, waali, aw iqmaa'un, ama miirdaboolan, lam yabtul, ma buro, maa madaa, intii tagtay, in lam yukhraj, haddii masjidka aan laga saarin. Qofkaani 10 maalmood oo xiriir ah inuu ictikaafo ayuu shardiyey. 10kii maalmood dhexdoodii ayuu waashay ama uu koomo galayoo wuu miirdaboolmay. Intii tagtay ictikaafkii mutataabicayd ma burayso ee wuu ku dhisayaa inta ka dambaysa. 5 maalmood hadday tagtay wuu ku xisaabtamaya. Waa goorma? In lam yukhraj, haddii masjidka aan laga saarin. Maxaa yeele waalida iyo iqmaaga ku yimid wax ikhtiyaarkiisa ma ahanoo macduur weeyaan, sakraankii oo kale maaha. Masjidka haddii laga saaro, masjidka dhexdiisa haddii lagu hayn waaye matalan ee laga bixiyey, ictikaafkiisii wuu burayaa, qowl leh baa jira. Qowl kalena wuxuu leeyahay ma burayo haddii laga bixiyo, sababtoo ah qofka mukraha ah waxaa noo imaanaysa haddii la qasbo xoog masjidka looga saaro ictikaafkiisii inaanu buray. Kana qasab baa looga saaray masjidkii, ikhtiyaarkiisa ma aanu ahayn, marka ma burayo. In lam yukhraj marka qeyd maaha sida muctamadka ee khilaafku unbay qeyd u tahay. Haddaan laga saarin ictikaafkiisii ma burayo, khilaafna kuma jiro. Haddii laga saarana khilaaf baa ku jira, sida muctamadka ahna ma burayo. Wayuxsabu, waa la xisaabinayaa, zamanu liqmaa'i, xilliga miirdaboolanka, min alictikaafi, ictikaafkii baa lagu xisaabinaya, duuna aljunuuni, xilliga waalida laakiin la xisaabin maayo. Haddii maalin dhan uu waalan yahay, maalintaas ictikaafkii hore ma burinayso, laakiin loo xisaabin maayo oo 5 maalmood haddii horay uu ictikaafay ee maalin uu waalnaa ee uu soo naaxo, 5 maalmood oo kale laga raba. Laakiin miirdaboolanka waa loo xisaabinaya. 5 maalmood buu ictikaafay, maalin buu kooma ku jiray masjidkii dhexdiisa.
Kabacdi wuu soo naaxay, 4 maalmood unbaa laga rabaa oo 10-kii afartaas ayaa ka dhiman. Waqtiga koomada uu ku maqnaa ama iqmaaga ictikaafkii baa loo xisaabinay, sida hurdadii oo kale wey. Amaa waalidu iyadu ictikaafkii isma aqbali karaan, munaafi weya. Aw tara'a alxaydu aw ilxaydu, haddii xayd yimaado, wajaba alkhuruuju, masjidka in laga baxo baa waajibtay. Wakada aljanaabatu, janaabada ayaa la mida, in tacadara, hadday suurtogeli weyso, alquslu fi lmasjid, masjidka dhexdiisa in lagu qubaysto. Falow amkana, hadday suurto gasho, jaaza alkhuruuju, in loo baxa way bannaan tahay. Walaa yalzamu, waajibna ma ah. Gabadhii iyadoo masjidka dhexdiisa ictikaaf ku jirta ayaa dhiiggii caadadu yimid, masjidka inay ka baxda waajib wey, oo iyadoo caado qabta masjidka inay ku nagaato uma bannaana. Waxaa la mid a qofkii rag iyo dumar wuxuu yahaba, isagoo ictikaafkii ku jira haddii uu janaaboobo oo wuu hurdayoo maalan mani baa ka timid, masjidka inuu ka baxo ayaa waajiba. Haddii isla markaa masjidka gudihiisa uusan ku qubaysan karin, isagoo masjidkii aan ku nagaan, hadduu ku qubaysan karo way bannaanta masjidka dhexdiisa inuu ku qubaysto. Laakiin haddii masaajidkii inuu cabbaar sii joogo ay ka dhalanayso, waa waajib inuu ka baxo, ilaa inay suurtogeli weyso maahan. Oo masaajidkii hadduu ka baxo, matal nafsadiisu uu cabsanayo ama dhibaato ayaa jirta, markaa masjidkii inuu iska joogo ilaa ay u suurto gasho waa loo ogolya. Marka haddii ay suurtogelayso masjidka dhexdiisa inuu ku qubaysto nagaasho iyadoo aanay ka dhalan, way u bannaan tahay, oo inuu baxaahi waajib kuma aha. Walaa yuxsabu, lama xisaabinayo, zamanu lxaydi, waqtiga xaydka, walaljanaabati, iyo waqtiga janaabada ictikaafkii lagu xisaabin maayo. Waqtiga xaydku uu jiro iyo waqtiga janaabada ictikaafkii ma lagu xisaabinayo, oo muddo xadidan haddii ictikaafku uu ahaa intaa waa laga jaraya. Faslun fii xukmi alictikaafi almanduur, ictikaafka la nadro wax ku saabsan weeyaan. Idaa nadara, qofku markuu nadro, muddatan mutataabicatan, muddo xariir ah, lasimahu, tataabucii ayaa ku waajiba. Wasaxiixu, wejka saxdaana wuxuu yahay, annahu sha'nuhu inuu yahay laa yajibu, inuusan waajibayn, attataabucu, xiriirku, bilaa shardin, shardi la'aan inuusan waajibayn. Qofku haddii uu nadro muddo xiriira inuu ictikaafayo oo wuxuu yidhi: lilaahi calaya ictikaafu 10 ayaamin mutataabica, 10 maalmood oo xiriir ah inaan ictikaafo baa Ilaahay igu leeyahay, ama aan u shardiyey ama aan u nadray, ama bil xiriira inaan ictikaafo, ictikaafkii waajib buu ku noqday. Inuu xiriiriyaana waajib buu ku noqdo, oo isagaa sheegay maalmaha inuu xiriiriyo waajib weeya. Maalma hadduu sheego, habeenaduna way soo gelayaan. Mar haddii xiriirin uu sheego, oo habeenadii tabac weeyaan. Haddii qofku uu niyeysto 10 maalmood inuu ictikaafayo, walow tobankaasi haba noqdeen kuwo waaqic ahaan xiriirsan, sida 10-ka dambe ee Ramadaan oo kale, wuxuu niyeystay 10-ka dambe ee Ramadaan inuu ictikaafayo. Tobankaasi hadda ma aanu shardinoo kuma uusan dhawaaqin. Ictikaafkii haddii maalmahaas ay wax ka dhaafaan, hadhow inuu tataabuc kula yimaado waajib ku noqon maayo. Haddii uu nadro 10-ka dambe ee Ramadaan inuu ictikaafo, tobankaa inuu ictikaafa waajib bay ku tahay. Haddii tobankaa ay dhaafto, hadhow 10 maalmood buu ku soo qallaynayaa. Tobankaa qallada noqonayana inuu tataabuc kula yimaado waajib ku noqon mayso, maadaama markii hore tataabuc uuna shardin. Wasaxiixu annahu laa yajibu tataabucu bilaa shardin, tataabucu shardi la'aan ma waajibayo. Shardiguna waa carabka wax looga dhawaaqo. Marka hadduu niyeysto ama lafdan wa niyatan midna uusan ula imaanay, ictikaafkii uu idlaaqo, tataabuc lagu yeelan maayo.
Hadduu maalan yidhaahdo waxaan ictikaafayaa 10 maalmood, tataabuc ma sheegin mana niyeysan, inay xiriir noqdaan waajib maaha. Hadduu niyeysto oo keli ahna waa sidaas oo kale, sida asaxa ah ee madhabka muctamadka ah ee Alimaamu Nawawi uu rajaxay. Culummada qaarna waxay yidhahdeen sida Subki oo kale iyo Isnawi, tataabuca in la niyeysto iyo in lagu dhawaaqaahi isku mid weeyaan. Marka hadduu niyeysto oo nadarkii dhexdiisii maalan uu ku niyeystay lilaahi calaya an actakifa 10 ayaam buu ku dhawaaqay, qalbigana wuxuu ka niyeystay mutataabica, tataabucu waajib buu noqonayaa ayay leeyihin. Wa annahu walasaxu wuxuu yahay annahu low nadara, qofku hadduu nadro yowman maalin, maalin inuu ictikaafo, lam yajuus ma bannaano tafriiqu saacaatihi, saacadihiisa inuu kala saaro maalmaha uu qaybiyo. Wa annahu isagu low cayana hadduu xadido muddatan muddo ka usbuucin, sida usbuuc oo kale, wa tacarada ee uu u banbaxay litataabuci tataabuci, wafaatatuhu muddadiina ay dhaaftay, lasimahu tataabucu, tataabucu inuu ku waajibayo fi lqadaa. Wain lam yatacarad lahu tataabucu hadduusan u banbixinna lam yalzamhu kuma waajibo fi lqadaa'i. Qofka hadduu nadray maalin inuu ictikaafayo, maalintii inuu kala qaybiyaa ma ansaxayso oo uu yidhahdo 24 saacadood baa layga rabaa habeen iyo maalin, ama maalintii 12 saacadood weeyaan, maalin walba 2 saacadood baan ka ictikaafayaa, ma ansaxayso. Waa inuu israaciyo oo hal maalin oo toosa uu ictikaafo. Wej labaad baa wuxuu leey wuu qaybin karaa, sida maalmahaba loo qaybinayo ayaa saacadahana loo qaybin karaa buu leeyay. Haddii qofku muddo uu xadido inuu ictikaafo, ka usbuucin cayanahu, sida asbuuc uu xadiday, lilaahi calaya an actakifa alusbuuca alqaadim buu yidhi, asbuuca soo socda inaan ictikaafo ayaan Ilaahay u nadray, ictikaafan mutataabican buu yidhi oo tataabuciina wuu sheegay. Asbuucii ma uusan ictikaafin, toddobaadkii inuu soo qalleeyo ayaa laga rabaa, inuu israaciyana waa laga rabaa, maadaama tataabuca horay uu sheegay. Wej baa wuxuu leeyahy laasim maaha, sababtoo tataabucu daruuratan buu isaga dhacayaa markaa hore, asbuuc xadidan maadaama uu yahay in la israacsiiya laasim bay iska noqonaysaa. In hadda uu sheegay waxba soo kordhin maysa. Marka haddii uusan sheegin markii hore oo uu yidhi lilaahi calaya an actakifa alusbuuca alqaadim ictikaafan mutataabican, kuma uusan darin, asbuucii baa dhaafay, marka uu soo qallaynayo inuu israaciyo waajib kuma aha, mana laysku khilaafsanaba. Markii hore waa laysku khilaafsanaa haddii tataabuca uu sheego, hadduusan sheeginna layskuma khilaafsana. Waidaa dakara tataabuca, qofku markuu tataabuc sheego nadarkiisa uu ku sheego, wa sharata ee uu shardiyo alkhuruuja bixid licaaridin, arrin timaada inuu u baxayo, saxa shardu, shardigu waa ansaxaa fil adhari. Wazamaanu lmasruufu, waqtiga lagu bixiyo ilayhi arrinkaa yimid ee caaridka ahna, laa yajibu tadaarukhu, in dib laga soo qalleeya ma waajibayso, in cayana almuddata, haddii muddada uu cayimay, ka haada shahri, sida bishaan oo kale, wa ilaa haddii kalena fa yajibu tadaarukii wuu waajibaya. Tataabuc haddii qofku uu shardiyo uu yidhi maalan 10 maalmood oo xiriir ah inaan ictikaafo baan Ilaahay u nadray, ilaa arrin inay igu timaado maahane, hadduu yidhaahdo ilaa arrin inay igu timaado maahane, ama ilaa inaan dan yeesho maahane, ama ilaa inaan xanuunsado maahane, shardi buu ku xiray. Shardigii marka hadduu yimaado oo wixii uu ku xiray ay yimaadaan, shardigaasi wuu ansaxay, muddadaas ama dantaas uu shardiyana wuu u bixi karaa, muddadaas inuu soo qallayana laguma laha. Marka wuxuu yidhi 10 maalmood ilaa arrin inay igu timaado maaha, ama wuxuu yidhi waxaan Ilaahay u nadray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ee soo socota ama Ramadaankan la joogo inaan ictikaafo, ilaa meeshii ganacsiga in la iiga baahdo maahan, markaas waan baxaya. Marka wuu ictikaafayaa, haddii loo baahdana wuu bixi karaa oo bixiddii way u bannaan tahay.
Waxa uu nadray waxay noqonaysaa qadarkaa wixii ka soo hara, sida adharkaa sidaa weeyaan. Qowl labaad baa wuxuu leeyahy shardigaasi ma ansaxayo. Marka wuu ansaxayaa sida muctamadka ah. Arrintana hadduu xadiday, midii uu xadiday bay noqonaysaa. Arrin ama xaajo hadduu idlaaqana, xaajo walba ayuu u bixi karaa, mid adduunyo iyo mid diimeed intaba. Wakhtigaas uu u baxay dantaasna in dib uu ka soo gudo laguma laha, muddadu mid xadidan hadday ahayd oo asbuuca soo socda ama bishan buu lilaahi calaya an actakifa haada shahra, ama 10kan dambe ee bisha Ramadaan hadday ahayd ee dantii uu u baxay, soo gudi maayo muddadaa uu maqan yahay, oo nadarkuna wuxuu ku dhacayaa inta ka soo harta. Laakiin muddadu haddaanay xadidnayn, tiradeeda unbaa xadidane, bishaan ama 10kan maalmood ama asbuucan ma ah, wuxuu lilaahi calaya an actakifa shahran ilaa an yatra'a calaya maanicun aw caaridun, bil inaan soomo mutataabica ayaan Ilaahay u nadray, ilaa caarid ama arrin inay ugu timaado maahan. Bishaan marka miyaa bil xarii bil cayiman ma uusan ka dhigin, 30 maalmood baa lagu lahaa, arrin baa ku timid, arrintii wuu u bixi karaa. Maalin hadduu maqan yahay ama saacad uu maqan yahana dib buu ka soo gudayaa. Tadaarugii markaa wuu waajibayaa si muddadii ay u dhammaystiranto. Shardiga faa'iidadiisuna markaa waxay u noqonaysaa inuu arrintaas u baxo ayaa u bannaanaanaysa oo tataabucii ka go'i maayo. Wayanqaticu tataabucu bilkhuruuji, ictikaafka xiriirkiisii wuxuu ku go'ayaa in laga baxo masjidka bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaarkana dib buu ka sheegi doonaa. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, ikhraaju bacdi alacdaa, xubnaha qaarkood in la bixiyo oo masjidka qofku uu ka bixiyo, madaxiisa oo kale ama gacantiisa oo kale ama lugihiisa hadduu bixiyo isagoo masjidka dhexdiisa fadhiya, mushkilad ma laha. Amaa lugu hadday bannaanka yaaliin, lugihiina uu cuskan yaho, uu ku taagan yahay, qaarkii hore oo keliya masjidka uu kula jiro, markaa qof ka baxay masjidkii buu noqonaya. Walalkhuruuju liqadaa'i alxaaja, xaajadii gudashadeedii in loo baxana dhib keeni mayso oo ictikaafkii mutataabica ku go'i maayo. Janaabadii in laga qubaysto in loo baxana sidaasoo kale wey, sidaan soo marnay. Walaa yajibu, ma waajibo, ficluhaa, xaajada in lagu guto, fii gayri daarihi, daartiisii meelaan ahayn inuu ku guto waajibkuma aha, oo masjidka musqushiisa oo kale iyo cid ay qaraabo yihiin ama asxaab ay yihiin oo dhow inuu suuligooda gala iyo waajibkuma aha, maxaa yeele mashaqo ayaa ku jirta. Haddii laakiin qofka wax mashaqa uusan bad ka dareemayn masjidka musqushiisa inuu galo, wax xushmad daraa ama wax karaama daraa iyo wax culaysa midna aysan ugu jirin, meel fog gurigiisiioo fog inuu musqul u raadsado markaa looma ogolo. Hadday mashaqa jirto ayaa loo ogolyahay. Mashaqa markay jirto waajib ma aha gurigiisii meelaan ahayn oo ka dhow inuu ku xaajo guto. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, bucduhaa, fogaanshaheeda daartiisu ay masjidka ka fog tahay, ilaa an yafxusha, inuu darnaado maahane fogaanshaheedu oo faaxish uu yahay, fa yaduru, markaas dhib buu keenayaa oo ictikaafku wuu jarayaa fil asaxi. Aad bay u fogtahoo saacado buu usii soconaya. Saacado markuu usii socdo, saacadana uu ka soo socdo, markuu yimaado haddana inuu xaajo u baahdo baaba suurtagala. Maantoo dhan marka sii soco iyo soo soco ayuu ku jirayaa. Aad marka haddii daartiisa ama gurigiisu uu fog yahay ma aadayo, ee meesha ka dhow ee ama midii musqushii masjidka raacsanayd ama musqushii kale ka dhow ayuu ku xaajo gudanaya. Walow caada, hadduu booqdo, mariidan, qof xanuunsan, fii tariiqii, waddadiisa gudaheeda uu ku booqdo, waddadaasuu ugu baxay xaajo inuu ku soo guto, lam yadura, dhib ma keento, ictikaafkii ka go'i maayo, maa lam yatul wuquufuhu, istaaggiisa haddaanu dheeraan, aw yacdil, ama uusan ka leexan, can tariiqihi, waddadiisa. Musqul inuu aado ayuu u baxay, gurigiisii buuba aaday maalan, qof xanuunsan baa gurigii yaalla, meeshii uu sii marayo musqusha uu sii socday buu qofkan yaallaa.
Qofkii marka salaamayoo see leeyahay, caafimaadkiisii buu waraystay, mana uusan ku dheeraan, waddadiina kama leexan, ictikaafkii ka go'i maayo, ka buri maayo. Laakiin hadduu ku dheeraado ama waddadiisa uu ka bayro, ictikaafkii wuu go'ayaa, ictikaafkiisu wuu go'ayaa. Qofka qadaa'ul xaaja haddii uu u laablaabto oo musqushii buu si degdega ugu laabanaya, culammada qaar waxay yidhahdeen ictikaafkiisa dhib bay u keenaysaa, sababtoo ah arrin naadira weeyaan. Laakiin sida muctamadka madhabka dhib ma keenayso, oo qadaa'ul xaaja asal ahaan waa loo ogolaa inuu u baxo. Marka uu xaajada u baxana sida caadiga buu u soconaya, inuu sii ordo oo soo ordo lagu waajibin maayo. Marka xaajada uu ka faaruqo, uu astajoodo, inuu bannaanka ku soo weyse qaato way u bannaantay. Meeshaas xaajada uu ugu baxay inuu ku soo weyse qaato way u bannaantay, iyadoo asal ahaan meesha fog inuu weyseqaad u aado aysan u bannaanayn, meel dhow isagoo ka heli kara, meel dhow isagoo ka heli kara. Meesha dhow laftirkeeda weyseqaadka uu ugu baxayo, sidaan soo tilmaannay, waa midka waajibka. Ama alwuduu'u almanduubu kaalwuduu'i almujadadi falaa yajuusu alkhuruuju lahu walow maca cadami imkaanihi fi lmasjid. Masjidka dhexdiisa xataa haddaan lagu samayn karin weysaqaad sunnaa, qofku uma bixi karo. Qubayska sunnadana waa sidaasoo kale. Wixii iska nadaafad iyo la mid ahna way ka sii fogyihiin. Walaa yanqaticu tataabucu, tataabucu ma go'o, bimaradin, xanuun kuma go'o, xanuunkoo yuxwiiju qofka u baahi gelinaya ila alkhuruuji, bixid. Qofkan wuu xanuunsaday, xanuun masjidkii uusan la joogi karin oo dhakhtar iyo wax la mida uu ugu baahan yahay, ama masjidkiiba uu ku wasaqaynayo, calooshiibaa baxaysa maala, ama kaadidibaa iska socota, markaa wuu baxaya, cudurdaar bayna u noqonaysaa oo tataabucii ka go'i maayo. Walaa bixaydin, xaydna ku go'i maayo gabadhu inay u baxdo, in taalat, haddii ay dheeraatay muddatu lictikaafi, muddada ictikaafka, oo sida bil oo kale weeyaan. Bil gudaheedna sida badan gabadha dhiiggii caadadu wuu u imaanaya. Fa in kaanat, muddadu hadday ahaatay, bixaytu qadar takhluu canhu, takhluu ay ka marnaanayso, canhu xaydkii, inqataca, xaydku waa go'ayaa fil adhari. Oo maalan 10 maalmood oo keliya ayayba ahayd muddada ictikaafkeedu, xilligii caadada ay u lahayd 5 maalmood iyadoo ay ka dhimantaha bay ictikaafkii bilowday, caadadii baa ku timid, way u baxday, muddadaas way soo bilaabaysaa muddadaa mutataabica ahayd, sababtoo way ka fursan kartay oo muddo xaydka ka baxsan bay ictikaafka kula imaan kartay. Walaa bilkhuruuji, bixid masjidka laga baxo, naasiyan, qofki isagoo halmaansan ictikaafka uu ka baxana, tataabucii ku go'i maayo cala almadhabi haddii lagu socdo. Dariiqo kaleba waxay leedahay laba qowl baa ku jirta ama laba weji. Isagoo halmaansanna waxaa la mida isagoo la qasbay. Waalmukrahu kannaasi, ka la qasbay wuxuu la mid yahay midkaa iloobay. Qofku haddii uu masaajidkii ka baxo marka isagoo ictikaafkiiba ilowsan, salaadii markii la tukaday siduu u bixi jiray buu isaga baxay, suuqii buu iska galay, dhowr saacadood ka bacdii buu soo xasuustay inuu ictikaaf ku jiray, wuu soo laabanayaa. Waxay la mid tahay qofkii hadduu wax cuno isagoo sooman. Wax cuniddu hadday badato, waxaa jiray qowl ahaa soonkii inuu burayo. Sida muctamadkaana mar haddii halmaan uu ku dhacay ma aanu buray. Tanna sidii oo kale weeye. Walaa bikhuruuji lmu'adini, mu'adinkii bixidiisiina ictikaafkii ku go'i maayo iyo tataabuci. Mu'adinkii alraatibi, masjidka raatibka u ah, ilaa manaaratin, manaarad inuu u baxo, manaaradoo munfasilatin, mid ka soocan oo ka baxsan, canilmasjidi, lil adaani, adinka dartii hadduu ugu baxo, fil asax. Mu'adinkii masjidka ka adimi jiray oo codkiisa lala qabsaday, isaga waa loogu cudur daarayaa manaaradda masjidka ka baxsan adinkii dartii inuu ugu baxo. Waxaan adinkii ahayn maya, mu'adinkii aan raatibka ahaynna maya. Waa manaaradda masjidka ka baxsan ama masjidka hadday ku jirto oo masjidkii dhexdiisiiba laga gelayo mathalan, iyadii mushkilad ma laha, ama adin ha ugu baxo ama wax kale ha ugu baxeen. Ama alatii baabuha fi lmasjidi, midda albaabkeedu masjidka uu ku dhex yaal, aw fii raxbatihi almuttasilati bihi, ama raxbadiisa barxadda hadda midda manaaradan oo kale, meeshaa raxbadda, meeshaa lagu tukado, Masjidka gudihiisana ka baxsan haddii albaabkeedu uu ku yaal, falaa yaduru sucuuduha liladaani wagayrihi, adin iyo wax kaleba in loo fuulaa mushkilad ma laha. Waagii hore qofka mu'adinka manaaradda ayuu fuuli jiro, meeshaas dheer buu ka addimi jiray, sababtoo makarofan ma aanu jirin. Marka loogu cudur daarayo iyadoo manaaradii masaajidka ay ka baxsan tahay inuu aadana, waa baahidaas loo qabay. Hadda laakiin waa laga maarmay. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'u awqaati alkhuruuji bilacdaar, waqtiyada cudurdaarada loogu baxay in lasoo qalleeyo ayaa waajibaysa. Waqtiyada qofka masjidka uu ka baxay, ictikaafkii uu nadrayna uu ka baxay, cudurdaarna uu u baxay, cudurdaarkaasoo tataabuci aan jarayn, sida xaydkii iyo janaabadii iyo mu'adinka aan soo marayna iyo wuu soo qallaynayaa buu sheekhu ku yidhi. Ilaa awqaata qadaa'i alxaaja, marka laga reebo waqtiyada xaaja gudashada, oo qadaa'ulxaaja isagu waa daruuri. Qadaa'ulxaaja oo keliyana kuma xirne eh, kullu maa lam yatul zamanuhu caadatan baa la mida. Cudurdaar walba oo in loo baxo walba ay bannaanayd, waqtiguisuna uusan dheerayn, inuu wax soo cuno, qubayskii janaabada iyo wixii la mida. Ama kii waqtigiisu uu dheeraanayo, sida xanuunkii iyo gabadhii inay ciddo tirsato hadday u baxdo iyo xaydkii iyo nifaaskii, kuwa waa lasoo qallaynaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.